Usbuucii hadda aan soo dhaafnay ayaan socdaal u kacay, ilaa iyo waxaan soo maray Banaaney, ilaa iyo Ceeldheere, ilaa Barquuqe, ilaa iyo Madowgaasha, ilaa Jalaanqo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, xoogaa sana waan helnay. Annaga abaar aad u ba'an baan haysay oo noguna dhib badan xagga, maxay dhihi jireen, biyaha. Ilaa iyo 4 bilood iyo 3 bilood oo lasoo dhaafayba water trucking biyaha gawaarina loogu daldali jiray. Hadda biyihii la daldalahayay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waan ka raysannay, waana fiicannahay. Hadalkayga ugu weynna waxaa waye mahadcelin aan u celinhayo dowladda countiga sida ay noo kaalmaysay muddada abaarta faraha badan jirtay ee biyo la'aanta ahayd. Gawaari ayaa barna naloo ijaaray, barna kuwii countiga saliid, ma aragtay, aad u fara badan nala siiyey. Sidii baan dadku ku waraabinayna. Marka mahad baan u celinayaa dowladda countiga sida ay noo garab joogsatay xilliga abaaraha. Mahad anoo u celinhaya, haddana mar labaad waxaan ka codsanaynaa in waxqabad ziyaade ah hadda markan, maadaama roobkii la helay, dadku wax fara badan bay u baahan yihiin. Isbitaaladii haddaa dib loo furay, daawooyin badan baa la rabaa. Maxay dhihi jireen, barabarooyinkii sidii oo kaleeto hadda roob baa ku da'ay, shaqaa la rabaa in laga qabto. Marka baaqayga waxaa waaye, anoo mahad ziyaade u celinhaya dowladda countiga sida ay noo garab joogsatay xilligii abaaraadka, in haddana, ma aragtay, aan u qabanno dadweynihii, maadaama ani naftayga aan countigaba ka tirsanahay, laakiin anoo weliba mahad godob u celinhaya governorga cusub Cali Binow Qorane. Haddana waxaan codsiga annaga ah in haddana dadweynihii la garab joogsado oo dhinaca, ma aragtay, daaweynta. Hadda cudurro aad baa loo jiifa dadka, malaria fara badan iyo hergab iyo wareento, wax fara badan baa isugu tegay. In waxaan doonaynaa gurmad dabinna, daawo la'aan baa la ahaa, isbitaallo ma jirin, in dadkii la garab joogsado oo dowladdii sidii ay abaarta dadka u garab joogsatay haddana si ka daran ay usii shaqaysa. Taasaa codsigayga.